Hawiyaan rabaa maanta inaan soo xasuusiyey shalay markii Farmaajo joogay. Aan rabaa inaan soo xasuusiyo Hawiye. Waxaa shirar lagu qaban jiray hoteelada, haba u badnaadeen Hotel Jasiira. Waxaa la dhihi jiray: "Farmaajo ka soo bax madaxtooyada, wallaahi waa kuugu daadanaynaa, wallaahi waa kaa soo bixinaynaa. Maxamedow ka soo bax, Maxamedow kuma jiri kartid, Maxamedow waa maaragtay ma joogi kartid." Haddii ay dhici lahayd arrintan maanta dhacday, Farmaajo jooga oo debdemiska dadka degan uu ka kicin lahaa, adinkaa idin weydiinayaa, Xasan Sheekh muxuu dhihi lahaa isleediin maanta? Muxuu dhihi lahaa Sheekh Shariif? Muxuu dhihi lahaa Ina Cabdishakuur? Muxuu dhihi lahaa Axmed Macalin Faqi? Muxuu dhihi lahaa? Ilmaadeerayaalo, iiga soo jawaaba, commentiga iigu soo qora. Ma ahan cadiifad waxaan wado, dadna inaan isku dhufto ma rabo. Runtaan ka hadlayaa, xaqiiqdaan ka hadlayaa. Haddii Farmaajo oo madaxtooyada fadhiya arrintan ay dhici lahayd oo maanta ka dhacday debdemiska, muxuu dhihi lahaa Ina Cabdishakuur? Wuxuu dhihi lahaa anigu waa aqaanaa. Xasan Sheekh muxuu dhihi lahaa? Anigu waa sii aqaanaa de. Sheekh Shariif muxuu dhihi lahaa? Waa sii aqaanaa iyadana. Ina Faqi iyo waxaasoo dhan maxay dhihi lahaayeen haddeertan? Laakiin Farmaajo ma hadlin, waa aamusan yahay. Xasanow, dhiiqaa ku jirtaa xataa muusa dhin, xaasid waay, wuu ku raaxaysanaha siri waxa dhacay. War Farmaajo soo hadal, xaniyaa alla kaa siibi. Inay dowladdu saxan tahay, inay qaldantahay soo sheeg keliya. Annagu shacabkaagayaana waa ku dhegaysanaynaa. Madaxweyne waddanka soo maraatee, ama qalad gal ama sax gale, soo hadal. War Sheekh Shariif oo soo hadal, labada xaniyood alla kaa siibiyaan ahayn, inay dowladdu sax ku fadhido iyo inay shacabku sax ku fadhiyaan. War yaa share gareeya barnaamijkan. War Xasan Cali Khayrow, wiilkii gudnaayow, soo hadal, inay dowladdu saxan tahay, inay qaldan tahay. Pages-kiina keliya xataa wax ku soo qora. War ninkaan la yidhaha raggii wax soo qori jiro, war Mahad Salaadow, ninkii xoogga badnaa baarlamaanka dhex istaagi jirayow, war Mahad Salaadow, ninkii kursiga baarlamaanka fariisan jirayow, Mursal inta ka cayrsado, soo hadal walaalo macaano. Xasan ma aabahaya? Soo hadal. Xasan waa saxan yaha xataa waxbay noo tartaa, Xasan waa qaldan yahana waxbay tartaa. Labaduba dadka shacabka Soomaalida wax u tartaa, dadka wax u iftiimina siyaasiya hataa. Waa Mahad Salaad ninkaan la hadlaya. War Axmed Macalin Faqiyow, soo hadal. Xasan waa saxan yaha waxbay noo tartaa, waa qaldan yaha iyadana dadkay wax u iftiiminaysaa. War soo hadla. War taariikha qormays. Liibaanow, Liibaan Shuluqow, qaadaa lagu siiyey, qaadkaa ka shaqaysaa lagu yiri. Qabiiladiyaa qaadkii la iskula dira, xabadaa ka dhex socota, waxba kuuma qarin kara da inaadeer macaane. Maantana nus boos aad siisanaysaa Sacad, wax yaraa kugu soo aaday. Hadday u baad saddex boos, afar boosaa kaaga soo aadaysa aad siisanaysaa Sacad. Aa u badnan majority Habargidiraa meesha deganeed iyo Abgaal iyo Xawaadle iyo Hawiyo dhanaa deganaa ay kulmisaa meeshaas. Qabiilo kale xataa nala degan oo masaakiina, Raxan weynaa wax ka deganeed. Qabiil aysan kulmin ma lahayn. Dabdamisku waa la marsiiyey, kakakakakakaka aa la marsiiyey. War soo hadal, war soo hadla. War dowladda raaca xataa waa raginimo, waa idin taageeraynaa xataa dowladda daa raacdin aa wax noo iftiimiseen, wallahi waa idin taageeraynaa. War oraahdiina dhiibta. Farmaajo oo jooga tan inay dhacdo maantay aa fiicnaan leed. Bal waxa ka dhaca, faqlaynta ka dhacda, ilaah kaa badbaadsha. Farmaajo waa ku jiiri lahayn madaxtooyada, awal waa bootayn jirnaa, waa kuu soo daadan lahayn, laakiin maanta madaxtooyada looma daadan karo. Dadkii anaa gadhay nin Habarijiya hadda kahor waxaa le baabuur sabaax ari ka buuxshay. Habarijida hadal balaaye taqaanaa oo adag ay leedahay, waa niman cayra oo weliba curadkii cayra. Ariguu ka buuxshay baabuur sabaaxa, baabuurkana asagaa lahaa, arigana asagaa lahaa. Matabaan iyo Guriceel dhexdiisa markuu maraayo iyo Beledweyne iyo Matabaan dhexdiisa waxeed maaqaan oo baabuurkii gadoomay. Dowladdaa u timid, waxbaa la qorayay marka obiyaa la qorayay. Intuu soo booday oo ninka kiiska qoraa u yimid uu yiri: "Sabaax arishida qoruu yiri." Waa la qora. Unugaa iska lahaana qoruu yiri, waa la qora. Unugaa gadhana qoruu yiri, waa la qora. Unugaa gadhistay, anigaana gadhistay oo gadiyeyna qor, anaana gadhistay anaana gadhay ku qor yiri liiska, ha ka ilaabin. Waa lagu qorada obigi meesha. Anaa gadhay anaana gadhistaa la yidhaha sabaaxaas, arigana anaa gadhay, sabaaxana anaa gadhay anaana gadhisday aa la yidhaahdaa. Maantay Xasan Shiiqii Farmaajo hadduu joogi lahaa maanta, wuxuu dhihi lahaa aan ogahay oo adduunka looga kala bixi lahaa, loo fagaarayn lahaa. Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuuriyo way aaminsan yihiin. Kuwana waxaa laga yaabaa heese kabar inay dhegaysanayaan oo guryo mukayf ka shidan yahay ay ku jiraan. Curyaamiintii iyo odayaashii iyo wixii dhammaana bannaankaa lagu dubtay maantay. Ilaahay baan ku dhaartay, indhoolayaala ku jiro la iisoo dira. Ilaahay baan ku dhaartay oo meelay aadaan aqoon, curyaanaa ku jira.
Anugu ma diidanin danta guud oo dowladda in laga kiciyo dadka shacabka, hadalkana ma xumaynayo, laakiin meel igu qora, ilma adeerayaalo, waa markii labaad oo idin leeyahay, ilma adeerayaalo, meel igu qoro qalinka maanta. Bishana ha ilaabinina, waa 8-dii bishii toddobaad 2024-ka. Ilma adeerayaalo, maanta ha ilaabinina, waa maalin Isniina, ha ilaabinina. Dhulkaas oo shacab degan yahaan idin tusaya aniga, oo rag Cabdi Faaraxna la yidhaahda iyo Maxamuud Geedow iyo Cali Liibaan iyo niman saaxiibo ah ay degeen meeshaasaan idin tusayaa, sidii kii airboorka ka sokeeyey oo kale. Waa taariikh qormaysa, laakiin ma la sii deganaan doonaa? Dowladdan weligeeday jiri doontaa? Dowlad kale ma ka dambayn doontaa? Aqliga lojigaha la isticmaala. Haddii laakiin dangood laga dhigo, war adeer macaanu, ha lagu socdo. Dowladdu wax fiican ay samayseen. Dhulka shacabka, dhulka danta guud oo dhanna ha laga kiciyo, miranaayaha laga soo kiciyo, wasaaradda kalluumaysiga ha laga soo kiciyo, tii madaxtooyada u dhameedo, wasaaraddii kale oo maaragtay xanaanada xoolaha waxeed ma aqaana laga soo kiciyo. Wax alla waxa dhulkan Habargidir degantoo dhan ha laga kiciyo, safmar ha laga dhigo. Dowladda hadday dan guud ay rabto waxeed inay qabato. Aadaa idiin salaamaya.